Waa hadlaynaa, Sacdiyo waa inay horriyaddeeda la siiyo. Waa dumar ilmo ka dambeeyaan waay. Markay iyadoo wax baratay, shahaado wadato oo jaamacad ka soo baxday oo laamigaas intaa soo istaagtay mooto bajaaj hunguri ka raadisay, marka shago ku waysay, kuwo maanta aan ognahay ta ib baa la soo barin oo aan ognahay maanta in adeerow inay fallada ku naasnuujinahay, mar kastana u taagannahay Sacdiyo inay horriyaddeeda hesho. Ma la aqbali karo dumar afka ka hadlay maanta inay dawladdan u adkaysi wayso oo maanta intaas iyadoo xataa maxkamad la geyn xabsi loo dhexdhiyo oo xabsiga dhex la geeyo. Maxay ku mutaysatay Sacdiyo? Dadkii shalay xiray oo xaragga u geystay iyadoo dareenkeeda ka hadlayso iyo xaquuq iyada ka maqan iyo dadnimadeeda ay ka hadlayso, kuwii xiray aa soo diray, saas dayaa la yidhi. Haddii qof wax laga weydinaya, anaa laiga weydinaya, anaa guddoomiyeeda, anaa saaxiibkeeda, anaa wax laiga weydinaya. Wallaahi inay la dhibaatay waana soo gaartay oo sheele la geeyey oo jirdil iyo wax loo geystay, laakiin hadda kufsi nooma sheegin, macnaha hogteeda nama soo gaarin. Laakiin inay macnaha markay hadashay oo miidiya la hadashay oo iyadoo ooynaysa soo gashay kadib inay qaab martay oo la iqaabay, intaas waa haynaa. Laakiin waxa kale oo hadda oo dheeriya kale oo kufsi iyo waxaasna cid aan intay dadkii hogteeda haayay nooma sheegin. Wallaahi odayga waa arkay hadda ka horna iyadoo asaystaan waa aragtan aan u malaynaa. Odaygaasu dadka Sacdii heray oo ka mid yahay, waa nin gobolka laga soo diray oo hiritaankeedabu wax ku lahaay waaye. Haddana waxa waaye been abuurkaas sameeyaa la yidhi, waxa gobolka laga soo diray oo been abuurkaas iyo waxaasu waxaa soo sameey la dhahay waa maayna. Odaygaasu shuqulna kumale gabadha. Gabadha haddii qof wax laga weydinaya, anaa laiga weydinaya, anaa guddoomiyeeda, anaa saaxiibkeeda, anaa wax laiga weydinaya. Cid kale wax laga weydinayo maanta hogteeda hayo, hadduu anaa hogteeda hayo idin dhaha, beenuu idin sheegay. Marka qofku ugu dhow arrinteeda la socdo oo si dhow ula socdo aniga waaye. Marka intii been abuur wadatan idaa u taalla, odaygaasna uma tegin, marin habaabis waaye. Saasuu hadalaa la yidhi dadkii shalay xiray oo xaragga u geystay iyadoo dareenkeeda ka hadlayso iyo xaquuq iyada ka maqan iyo dadnimadeeda ay ka hadlayso, kuwii xiray aa soo diray, saas dayaa la yidhi. Marka waa oday waxaa waaye maalinna meel kale u socdo, maalinna aragtay xagga u socdo waaye. Marka oday oo shuqul ku leh ma aha gabadha, guddoomiye noo ma aha, afyeenna noo ma aha, wuxuu noo yahay ma jirto. Marka waa qalad, waana horeyna waa u sheegnay, waa dad gobolka soo diraayo. Waa marka aan arrimaheena aan ka hadalno iyo waxa moontoleyda ka saabsan markaan ka hadalno, kuwa gobolka lagu naasnuujiyo oo gobolka soo diro waayo oo dadkan hadlaayo ka hortaga la yidhi waayo. Waa ognahay, horeyna waa u sheegnay. Marka odaygaasu wuu qaldan yahay, oday qaldan oo meel idle ku socdo waayo. Gabadhan shughul kuma le, xabsina uguma tegin. Waana aragteen Facebookeeduna waa ka aragteen dadkii u haayay inay soo qoraayeen. Marka waxba kama jiraan. Marka id maanta u dursatayna male, id isiga macnaha waa waxaas dhan been abuur waay, waxba kama jiraan. Mana u tegi karo, mana u tegin.
Waxaa sheegtay in dadkii xabsiga geliyey Sacdiyo uu qayb ka ahaa, bal arrintaa maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddaynaa iyadoo laamigan taagan hadlayso, ninka ka hadlaayo waay mooto ma wado oo aflagaadaynay oo lahaay mootona ma wado, waa siyaasadaa ka hadlaysaa qababababa. Waa qofkii maalin walba miidiya la taagnaayo waay. Waana aragteen miidiyana markhaati ka inay dadku xeran yahay, saasaan ku ognahay. Dadkii xeray qayb ka ahaayay, qofku xeray inay kuu doodana waxaa waaye macquul inay ahayn, dadku waa ogyihiin. Marka odaygaasu waa gobolka laga soo dira, mootoleyda markaa hadashaba ka hortagaa la yidhahdaa, intaasaa lacag lagu siiya, lagu naasnuujiyaa.
Ugu dambeyn, fariin ceenkeed u diri lahayd laamaha amniga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Fariinta uu diraayo waxay tahay Sacdiyo waa inay hesho huriyaddeeda, dib u hesho. Sacdiyo dad ma dilin, Kuwa dadka laayay, baabi'iyey, kumanaan Soomaaliya qabo 20 jiryaal ah aa meeshaan hornimo ku marmaro, meeshii rabaan maro magaalada. Afka ka hadashay, qofkana hur waayo intuu afka ka hadlaayo. Qofka dareenkiisa inay ka hadlo, caqabadta haysata ka hadlo oo sheego waxa ku dhex jira, dembi ma aha. Laakiin la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan waay. Maanta meesha ay joogno Soomaaliya la dhahaa. Qofka maantaas awood u haysto mase qoryo haysto, kaasaa ka taliya, wax rabana ka sameeyo. Marka Sacdiyo afkaa ka hadashay, waxaan la taagannahay, maantana la taagannahay, barina la taagannahay, mar kastana u taagannahay Sacdiyo inay horriyaddeeda hesho. Ma la aqbali karo dumar afka ka hadlay maanta inay dawladdan u adkaysi wayso oo maanta intaas iyadoo xataa maxkamad la geyn xabsi loo dhexdhiyo oo xabsiga dhex la geeyo. Maxay ku mutaysatay Sacdiyo? Sacdiyo afkaa ka hadashay, maxaa hadlaysay? Waxa la dhihi karo waxaas ka joog la dhihi karo waa anaana lahayd ma Sacdiyo inay xabsi la geliyo ma lahayn. Laakiin maanta dawladda aan haysano heerkaasa maroyna inay qofkii hadla la xiro. Kolba dadkan dhan xabsiga qaada hadday haysataan waa arkaynaa, laakiin waa hadlaynaa. Sacdiyo waa inay horriyaddeeda la siiyo. Waa dumar ilmo ka dambeeyaan waay. Markay iyadoo wax baratay, shahaado wadato oo jaamacad ka soo baxday oo laamigaas intaa soo istaagtay mooto bajaaj hunguri ka raadisay, marka shago ku waysay. Kuwo maanta aan ognahay ta ib baa la soo barin oo aan ognahay maanta in adeerow inay fallada ku naasnuujinayso aan ognahay. Marka shago ka waysay oo shagadii noqotay inay macnaha nin walba in adeerkii soo dhawaysto, dawladnimadii in adeerow noqotay, kadib bajaadaa qabsatay, hunguri ka raadisay iyo in unugeeda guriga lagu hayo. Heerkaas iyadoo marayso oo uleyskaas haysto, afka ka hadashay oo waxa ka maqan sheegtay oo dawladnimada inay lagu dulmiyey ay sheegtay, markaas kadib inay xabsi loo dhacdhiyo maxaa u baahan tahay xilliga? Laakiin inay xabsi looga jawaabo waxaa ku tusaysaa dawladnimada maanta haysano halkaad marayso. Marka Sacdiyo waxaa rabnaa dadka Soomaaliyeed oo damiir kale oo waxa ku dambeeyaan qabiilka dulaysanayno, oo waxaan rabnaa inay Sacdiyo loo doodo, la garab istaago, la soo deeyo. Sacdiyo xabsi male, xabsi iyada lahayna ku jirta. Marka waxaan codsanaynaa, ugu dambeyn aan codsanaynaa Sacdiyo inay hurnimadeeda la siiyo.
Waxaa laidinku eedeeyaa in siyaasiyiin ay gadaal idinka taagan yihiin, gaar ahaan mucaaradka. Maxaa kaga jawaabaysaa eedeynta?
Wallaahi qofkii in la aamusiyo la rabaa ereygaas loo adeegsadaa. Waa ognahay, waxaa waaye waxaa laga dhigtayba hadda barnaamij haddaad xagga soo istaagto, inta soo istaagto, siyaasi hebelaa soo diray, siyaasiyiintaa ka dambeeya, waxaasaa laleeyahay. Waxa dhiiggeenna lagu banaysanayo waa siyaasi haddaa naga dambeeya inta maa taagnaan lahayn. Siyaasiga hadduu hadda siyaasiga idin dhibaayo hadalkiis iyo manaha muugiis iyo idin dhibayo, siyaasiga meesha jooga waa la ogyahay. Laakiin anuu maskiin aragtida idinka hadlay inay laamigaas laiga qabto, ma siyaasigii la soo qabto haddaa awood leedihiin, ma isiga waddanka laga saaro. Marka waxa dhiiggeen lagu mana siyaasi yaa ka dambey, yaa ka dambey kuwa maalin walba fallada soo dirto, laamiga soo istaago oo leh GSB aan nahay, dawladda taageersannahay, kaasaan nahay, dawladda meel fiicana ku wadaa, Xasanow kuwaad ku dhahayo maa la xero. Maxaa kuwaasna hornimada siiyey oo loo garab istaagay oo xaquuqa leedihin loo dhahay? Kuwa dhaliilsan dawladda oo dhahayo dawladday waxaasaa rabnaa dhahayo, xaquuqa naga maqan dhahayana habsi loo gelina waa cagujugleen, waa awood sheegasho. Marka waxaas lagama wax soconayo maa kuwa idinka horreeya oo laga yeeli waaye. Idinkana waqtigiina dhammaaday, waa iska bahaysay. Laakiin dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo miidiyaha ka hadla inay macnaha cataadgaraysataan wax la aqbali kara maaha. Marka ereygaasu siyaasiya ka dambeeyo waan kugu celina, waxa dhiiggeen lagu bannaysanayo waa ma aqbalayno. Qof kastoo hadla haddii siyaasi ka dambe, kuwa inta soo istaago laamiyahanshaan ka hadlaayo oo GSB soo darto, kuwa siyaasi kama dambeeyo miya? Yaa soo diray kuwaas? Iyagaa soo diray. Waa u ogol yihiin inay hadlaan, inay dadka caayaan waa u ogol yihiin. Qof kastoo miidiya ka hadla inay caayaan, siyaasiyiinta ka aragtidu inay caayaan waa loo ogol yahay. Anuu xuquuqtayda ka hadlaayo, waxaas waxaasaa iga maqan inay hadla lagama ogolo. Marka waa ujeedaan waddanka meel meesha ku socdo.
Meel fiican ma aha. Marka waxaan leeyahay, uniga bajaadleyaa nahay, waana la ogyahay inay harag mutaysano maanta caqabadana haysata.